Keen baa wada haysta. Habar Jeclaa maanta haysatay ciidan, Habar Awal baa dhisatay. Adeer, inaguna sharcigaa inoo baneeyey. Mar haddii dadkeedii iyo dhulkeedii iyo tamarteedba hayno, cid inoo diideysa ma jirta adeer. Systemka waa lagu kala tegey. Wax dowlad la yidhaha ma jirto, wax madaxweynaha aqoonsan ma jirto. War wasiir ma wasiir nin Habar Jeclaa ba wasiir nidhaahno nin iyo nin Habar Awala yaa adeer, waa Habar Jeclo, waa Habar Awal, waa ciddaas, waa reero. Ma nin Habar Jeclaa yaa ku bootaynaya adeer? Waa inugu ceeb inay nin Habar Awalana madaxweyne nidhaahno, nin Habar Jeclaana wasiir nidhaahno. Wix systemkee lagu kala tegey uu midba reerkiisu naaxinaya. Inay kahayn halkan wuxuu hubkii iyo saanadii ka siinaya ciidanka dhisteen ayuu siinaya, kana wuxuu ururinayaa reerkoodii ayuu dhisaya. Ciidanka yar imka meelaha la ereriya faraha badan leh waa Habar Awal weeye. Ya qaar maryaclaadu meelaha la ereriyey, qaar meelaha la ereriyey, waxaas waa wada Habar Awal. Marka Habar Jecla ana halkaas iska dhisaysa, Habar Awal halkan iska dhisaysa yaa adeer. Dee dadka kale ile reer Sheekh Saxaaqna waa saddexdaa reer. Waxa kale dee wax lasoo hadal qaadi kara maaha, waa markhaati. Marka waxaan leenahay ciidanka iyaga, waxaan leenahay meel kastaba jooga, waar ka soo baxa systemka xun ee lagu kala tegayo. Nin walaba soo gal buurta oo soo gal Hargeyso, soo gal Burco, soo gal Berbera, halkaasaynu isku qabsanayna.
Baan ku haya Maxamed oo halkaa kaa dhex galaya.
Ku soco inadeer.
Afar gaari geeyeen Habar Awashu oo ahaa ayuu intuu dhirtii garaacay magaalada meesha tuulada intuu garaacay yarkii ilka casee xoola dhaqata beeraleyda ahaa ayuu ku yiri, "War soo garaac." Intuu gudin dhiibi ku yiri, "Magaalada tag kaynto garaac kaynta." Wuxuu ooday meel 1 kilomitira. Habar Awashii u sitay bariis buu ku yiri, "Bartaa ku roga." Qori buu la fadhiistay. 3 bilood buu halkaa ku iibinayay, reermihii kaga iibinayay.
Taasi waa
Waa ina siyaaro garwiga inoo soo hanjabaya. Wallaahi bilaahi, 3 bilood in alle ka dhashay ayuu halkaa
Nin waxaan la garan waayey ninkani ma raashinka Habar Awalbu ku naaxay? Anigu waabaan yaabay, waan garan waayey.
Warkuuseelyeeraya war annaga war ku hayna. War ninkaasi qori buu la hor fadhiistay ka yar ilka casaa cayara ka ahaa, ilka casaa yara beeraleyda. Deetana waryaa shubriise ka iibi oo reermiyiga hor jeclada moogtay. Dabeetana kaa hor jeclada dawarsanaya orday dhoqoshay ka yimi biradaysa hor iyo daba maraysa. War markay wixii isla go-een ayuu magaalada soo galo meel onodka la yidhaahdo, goobabkiina iyo guryo yararoo Ingiriisku ka tegay oo halkaasoo ay ku dawarsadaan oo caloolaha iyo madaxa ku cunaan ayuu qabriga ku cabeeya uu fadhiyaa. Habeen kasta markuu sakhraamo kiliib buu inoo soo duubaya. Hadeeg raashinkii magaranaysa bariiskii baa kasoo dhammaaday moogta, oo halkaasaa la fadhiyaa moogta. Marka inaad waxani waa waxaa injirta ah haddaad DNA iminka laga qaado, waxaan iswada koronkoradan dhakada ka wada iska wada saaran maba ahaba Isaaqi sheeganayaan, waa beliyo baas kale weeyaan. Aree waxa weeyaan bal iminka Cibraankan Cibraan ee laga helay sambuur fatabuur mid laangara ah. Warwiya xalay waxaan dhegeysanayay mid nijaas ah, waryaa mid nijaas ah oo waxaasa maxbuusa hartigaas oo wuxuu ku leeyahay inaad
Waxoogaa waanu dhegeysanay.
Xogag badan buu hayaa.
Aan kaaga baxay inaad ere u kaadi Garxajsow.
Inay adaa ku ruqaasanaya, adaa ku ruqaasanaya inaad
Adaa ruqaansanaya inaad ere, waan kaaga baxaya. Warye wuxuu ku leeyahay
Cidaan xakamaynaya ma jirto. Sidaa jiribkoo mariya waxa nin walba waxa doonaysid.
Haa inaad Haa, marka inaad waxaan iminka haddii laba kuro hadlaya waa wixii la yidhi oday yaroo loodhan jiray Dhacar Caabi.
Caawa.
Anigu waa soo gaadho shaashiil horteedu fadhiisan jiray moogta. Dhacar Caabi buu dhintaa laguli berroot. Wuxuu yidhi oday hoolif ladhaa reerkaygaabuu meeshiisa ku qayli jiro, aan casarkii meeshaan fadhiisan jiray. Deetana go'yaal buu iyo dharkii hore ee hidde iyo dhaqankuu xidhnaan jiro, budhiina uu sidan jiray. Deetana maalmay ka mudaharaadan iyagoo dameera wata 2007 magaalada xaggaa daantooda. Casarkiiba iyadoo sheekadii lahayaan soo fadhiisto baasaan ku waa Dhacar odeer nimankii baa la yidhi magaaladii dhagax tuurayin xaggoodaasu. Markaasuu yidhi, war waxaan waxba isku falayn baa tihiine, annagu casarka markay tahay ayaa halkan dooxa beer iyo u dhaxaysa xerada gaastay ka qabsan jireen buuri ciyaar. Dabeetana magaalada maalintii oo dhan ka dawarsanayaan.
Bartaasay tegi jireenoo siibadaanu sii furin jirnay oo isma tegi jirnay buuri. Ee orda oo inama uwa qeyrkiine ka dareeriya magaalada nijaastan meesha waxa weeyaan haddii laba ku rooyaan leedin waxbay tuurtuurayaan. Marka inaad waxa weeyaan wixii sidaa marna magta sakaarada laga qaadi jiray, marna intii magaalada Ingiriisku uu odhan jiray kala daaya dawarsiga maalintii iyo ciyaarta habeenkii, ayaa maanta horta waxa weeyaan dimuqraadiyadan iyo waxaan qolkan yareen isku soo xidhnay nusbaloorka ah heerkaasa maanta inagana gaadhsiiyey wixii nooca ahaa in laga guursan jiray, in la yeesi jiray inay nala teetal noqdaan. Wallaahi bilaahi waaniga haadi maree Maxamedow, ninka ugu fog ee Garxaajis ama Habaroonisa bari jooga waryaa 1970kii ayuu gabadhii u horreysay uu guursaday ee reerkaa. Waa la yeesi jirayba, lagama guursan jirin.
Reerku waa kii ahaayte magaca?
Waa waxaan afartan kurtin weeyaan, maxabuu saartay?
Haa, Habar Jeclada.
Haa, marka inaad eeg waxa weeyaan haddii alaba kuri dhibaatooyinka inoo keentay nusbaloorkan iminka hoosta iskaga soo xidhnay, waxa weeyaan dadkii nala teetalka ahayn oo dhan baaba wax weeyaan meeg nagu qaadanaya, inala sheekaysanaya, isku keen dheeririnaya. War anigu waxaan odhan lahaa khayrku wuxuu ku jira in meeshan inta la dumiyo nin kastaaba wuxuu ahaa uu noqdo oo xuniyihiisa fuulo oo inamadii fardafuulka ahaa indha casacasaay geelqaadka ay soo baxaan oo nin walba ninka ka awooda badan uu gowraco oo la isdilo. Niyow, waxaan dimuqraadiyadan iyo waan isdooranayna meel walba nusbaloran dhakada iskaga soo xidhan qolban hoosta waxaas ma shaqaynayaan. Niyow, markaa in badan baa inaad ku jiray ninkan dhulka fiiri bal way ku qoran tahay si nimankanna dagaalku waa saa ku bilaabmay inaadan
Ku soconaa, soo dhawow.
Garxasmuudiga inaa waay.
Garxajis wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya buu yidhi.
War waa si wanaagsan niyo, waa ninkaa dhameeyey. War horta nimankaa waa inagaa u sheegno hadhow waxa ahaa oranina waxbaa madaxa lagaga istaagay iyo waxa weeye iyo meyidku wuxuu leeyahay karaamo, waxyaabo noocaas un idinku yaanaan idinka maqlin. Nimanka waanu idiin sheegnay, nimankaa deegaankayga aad sugu keenteen aad leediin waxba new boli RRU ya aad sugu keenteen go'da weyn iyo go'da yar, deegaankaygii bay joogaan iminkaba kaxaysta. Haddii hadhow aanu waxa weeye aanu ku cibaadaysano, dee hadhow ha oranina un dee waxa weeye askar baa layseen iyo cabasho Yaanaan idinku arki.
Shaashada garaaco, sheergareeya. Walaal, lala shaqeeyo, sheergareeya.
Dee annaguna diyaar.
Oromay maalintaadii maaha, Oromay naga tag.
Haa, reerkuna waa diyaar.
Awa shaashicdaa shaqoonina ma jirto, ku soconaa.
Haa, inaa reerkeenuna waa diyaar. Waxa weeye dee reerku waa diyaar, waa diyaar. Xeebihiisaana waxa weeye maydhiyo waxa xeebihiisaana hubka waa kala degayaa. Dee reerku waa diyaar. Waxa weeye abaanduulayaashii waaweynaa, waxa weeye Mujaahid Maxamed Mire waa imanaya, in abaanduula Alcadaala waa imanaya. Dee waa waxa weeye dhammaan waynu isku imanaynaa. Oday yaroo dambe oo wax ka maqlaynaana ma jiro, oo waxa weeye jeegaantu soo waxa weeye soo wakiilatay oo lacag la siiyo lagu yiri orod Garxajis deji. Wallaahi isaga qudhiisaan Luka tooganaynaa. Wallahi kay Garxajis si aad noo soo dirtaan ee suldaan isku sheegaya ee noola yimaada waxa weeye hubka dhulka dhiga ee annagana idhaahaa.
Xaraamay soo celima oo soo qabto.
Ha soo qabso. Ninka Garxajisa ee annaga noo yimaada ee yidhaaha hubka dhulka dhiga, nabad iyo waxaa ka sheekeeya, qudhiisaan waxa weeye lugta ka bajarinaynaa niyow. Imanka waxaan nagu soo xisaabtamina odayaasha, waxaan u sheegaynaa Garxajis ee 30-kaa sanna baynu hortaagnaa adeer, ilma kabaha nagu soo xisaabtamina. Dad allihiina taqaanaan waxa weeye iminka annagu diyaar baanu noqonaa, dhalinyartaydaas ay is hogaaminayna. Haddaad nagu soo khaldantaan waa idinka jawaabaynaa niyow. Iminka salaadiintana hogaamisana waa jiif caaqilka Isxaaq Care ee suldaankii shalay toola hadle ee baru bahanto. Annaga salaadiintaasaana hogaamisaa. Iminkaba ha nagu soo khaldamina. Oday xuna waxa weeye Hargeysa laga soo laaluushay oo lagu yidhi or reerkaaga la hadal, wallaahi lugtaanu kaa bajarina, adaana kuugu horraysiinayna. Iminkaba ha nagu soo degdegina. Yaa reerkuna waa diyaar, waxa weeye u diyaar garoowa. Waxa weeye nimankaa waxa weeye heego iyo waxa weeye xukuumadda Muuse Bixi waa isfara saaraynaa. Diyaar noqda, diyaar noqda niyo.
Lama soo qaban karaya shaashada garaaca lama adeer. Shaashada inoo garaaca oo sheergaree. Wallaahi lama soo qaban karo shaashada adag be. Isku soco in adeer dhulka.
Maxaad Faarax inaad waa ku salaamo.
Soo dhow, soo dhow in adeer.
Inaadeer, waxaan kelmad yar ka odhanayaa ninkii maanta hajabaya. Inaadeer, ninkani maalintii Dhulbaantay Laascaanood la garaacayay wuu faraxsanaa, waa kii barrakhda hayay. Inaadeer, markii dambena wati waxaa ka dambeeyey wuxuu lahaa mataqaanaa Garxajis hiil walaal baan ka walaalnahay, waa kii halkaa dawarsanayey kowdhe. Inaadeer, ninkan waa la garanaya, hodhowe marka ku xumaatana baryuu la imanaya. Laakiinse inaadeer, anigu shalayta kelmadii shalayta nimankii hadlay baan Dee dagaalka sheegaya afkaynu garanaynu kula hadleen, afkaasaynu naqanay inagu dagaalka. Dee shalay hadday cilaamiyeen, anagu waanu sugaynaa. Caana nagama daadanayaan, dhulka waxba nagama yaalaan, daar naga burburaysaa ma jirto, ma garat? Marka inaadeer ninkanna waa la yaqaanaa dee Dhulbahanta. Wallaahi oog baan joognaayo, wallaahi haddii kusoo ruqaansadaan.
Xagee joogta adigu?
Inaadeer anigu haddeerto waxaan joogaa qurbaa, laakiinse dee oog dee faamiligii iyo wixii dadkoo dhan baa joogo. Wallaahi haddii lagu soo ruqaansado, Dhulbahanta kusoo ruqaansado, cayna way ka yaacaan, kharaabada ay galaan, hub ma haystaan. Hadda lagu soo jeediyo haadha waxay la cabaadayeen ee lahaayeen naga soo gaadhayo ee dee nimankan bariiska xatabooshka u geeyey hub ma haystaan oo wallahi inay waxba iska celinayn. Barigaana annagaa ku ilaalina, annagii Muuse Ismaaciil baa ku hayno. Haadha wallaahi mar hore lasoo jiri lahaa inaadeer intaan annaka Dhulbaanta ka maslaxayna, laakiinse waxay dantu noqonaysaa anaguna inaan ku dhufanno, waayo beri annaga waa nala khiyaamo, beri nalayo annaga iyo dee futa xuntan waa lain heshiisiinayaa inaadeer.
Ingiriis baa tahay, sax?
Ha, inaadeer nala ku yidhi waa lain heshiisiinayaa, waniga qorigeeda qabanay caaray hubkii laga qaaday berigii.
Maya, walaal, khiyaana ahayd oo dembigaa waxaa galay dhaqanka Garxajis baa galay, ku soco inaadeer, kuwaasaa galay.
Markii dambe inaadeer laga wada fadhiistay, anigu hubkii waa ninkii diidnay, ma garatay? Wallaahi hubkaygu wuu noo yaallaa oo bilaahi wuu noo yaallaa oo tallaahi wuu noo yaallaa, gawaadhida qoryo way noo saaran yihiin, saacadda doonaan ku ruqaansan karnaa.
Gaadhiga cara laga qaaday Dhulbahanta dib u qabsado, Habar Jeclo ka qabsado.
Ma inaad dib waa ninka iibsanay, hub kale waa ninka iibsanay. Waa daawataan u malanayaa maran celifon isku gallay, waa daawataan u malanaya kilibadii. Wallaahi haddaan ku ruqaansano ilaa Caynaba, wax dhulkaasoo dhan waan kasoo wada raraynaa, wallahi waanana yaqaanaan. War Cali Barraan halkaa marina, oo Heryonis baan halkaa marina, oo Biciidaan halkaa marina, inaad micid baa noo hakanaysa, wallaahi bay ka tahay. Inta kalena xaggaasaa laga dareerinayaa.
Maya, wallaahi anigu waxaan horta qirayaa oon markhaati ka nahay Garxaajiska laguu sheegayaa labka ku jira waa Sacad Yoonis. Wax allaala waxa kale waa dad daloolan, waa wax daloolo, naf ma laha.
Inaadeer maaha, raggani waxa weeye raggii 94-kii dagaalamaya weeye, meel walba qabsaday. Ma garat? Horaana u kicin, horaana u kicin inaadeer, horaana u kicin, laakiinse markay gacan qaadaan, wallahi inaadeer waa la garanaya. Wuu ku jiro, wuu qaxay berigii horena. Ciise Muusehan maaragtay daanyeerkaana oo ka yaacay Berbera, kuwan Habrawalishaan oo ku wixii oo ku wada yaacay Hargeysa ka yaacay. Inaadeer gacan baana nimankani qaadine, wallaahi markay kacaan cid fadhiisanaysaa ma jirto. Imise heerood ba iskugu tegay 94-kii, waad ogtahay inaadeer, oo ka qabsan waaye.
Sida kacaan baa adag, laakiin maanta alxamdulilah, maanta wixii reerka dilayna badhna waa dhintay, badhna waa jiifaan. Kuwan iminka meelaha marmarayaana reerka dhalinyara iminka 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada hogaaminaysa halkay doonayaan bay noqonaysaa adeer. Sacad Yoonisna mar dambe dembi laga geli maayo. Dulmiga lagu dembiga laga galay Sacad Yoonisna kuwa dhaqanka ee Garxajis baa usoo jiiday. Waa lagu kuwaas idin dhowe jaarka tin baa waxba idin qaban, waxba idin
Inaadeer horta Dee inaadeer annaga waxba nagu samayn kari maayo inaadeero. Haadha wallaahi waxaa la socday cid aan la socon ma laha oo Habar Jeclo ka maqnay. Waxaas haddana way iyaga iska la'aanayay. Maantana waxaan leenahay jamaadeedii way ku jirtaa, noo kaale bal annaga noogu kaale. Ceelafweyn annagaa joogna, Bancadda annagaa joogna, iyo Karamaal Oog annagaa degan, Bohol annagaa degan, Ceergaabiya dusheeda sinteeda annagaa degan, bal noo kaalaya. Ma hadli karaan. Nimankan waxay yaqaanaan dhingada yaqaanaan, laakiinse mar waxay nagula maragsanayaan magaca guud ee Garxajis bay nagula maragsanayaan, meelahaas hadalla ka tuurtuuraan, laakiinse iman maayaan oo wallaahi inaanay imanayn. Bariga annagaa ka adina, Muuse Ismaaciil halkaasuu ka adimaa, wallaahi baana iman karaan. Ninka Muuse Ismaaciil nooma iman karaan. Bal inaa ragga kalena waan siinayaa. Aad iyo aad ma naadirin salaamaya, shaqan ku jire.
Ninkii taliyaha ahaa ee la oran jiray taliya Canjeex ee Arabka ah, horta ninkaas Habar Jecel u shaqayn jiray iyo wuxuu u shaqayn jiray xukuumadda Muuse Bixi u shaqayn jiray. Maalintii dhaweeytay Habar Jecle iyo Sacad Yoonis Derar Weyne ay isku galeen, Derar Weyne markii ay isku galeen, Habar Jeclaa soo weerartay. Nimankii waa soo geli waayeen Darar Weyne, waa la buufiyey. Nimankii Darays ayaa waxa weeye bahay Darays qacan bay u qaadeen oo waxa weeye Habar Jecel halkaasay dub u fadhiisatay. Waxaa soo galay ninkii Fanax oo doonayay, ma garanaysaa, inuu Sacad Yoonis uun hubka ka ururiyo, waxa weeye aanu kuwa kalena taaban. Horta Ninkii la oran jiray magaaladaas kaas horta gacanteenu ku baxaya. Maantii dhaweytana Sacad Yoonisa badbaadiyo, iska oras ka tag baa lagu yidhi, munaafiq iyo munaafiq dhala dhowr jeer buu soo raacay.
Shaashada waa garaaca, shaashada garaaca, rabuud baa socda, shaashada hala garaaco.
Kaa taliyaha ee waxa weeye Fanax la dhahaa Arab, horta wuxuu marna Habar Jecel u jiraa, marna xukuumadda. Waa nin waxa weeyaan gebigiisu calooshiisa oo shaqaystaa.
Waayo.
Laakiin Arab waxaan u sheegaynaa, adeer, ninkaa qabsada, haddii kale wallahi qacan Garxajis buu ku baxayaa. Wallahi Arab oo iminka midhaa ma garanaysaa taliyaha tiraahaane Fanax ee maantii dhowtana taliyaha aaga bari loo magacaabay, munaafiqa munaafiq dhalay, wallahi gacan Garxajis buu ku baxaya.
Arabku waa caadi, arabku iyagu magna dooni maayaane, isaga waxay yidhahdaan amba dhima amba arabku iyada qoon waxay yidhahdaan amba dhima amba soo shaqayso. Marka dee waa nin shaqato arab, hadday dhintana uu dhinta, hadduu soo shaqaysta carruurtiisu biilaaye, meel loo tilmaamo kale ma lehe. Laakiin waxaan leenahay u
Aan booba dee Maxamedow.
Yaxya, soo dhow.
Reer waxaan doonayaa anigu waxa weeye arrin innaga reerkeena inoo taalla. Markaa inaad reer waxaan ka baryayaa inaad reer kale iyo wax ku saabsan iyo waxaa toona ka hadlo. Anigu waxaan meesha soo galay inaan idhaahdo xalaali wixii dibadda ka jooga ee reerka ah ha is urursaan, intay is urursaan, yacni hab dhaqaaliha soo ururiyaan, arrin baa meel noo yaalla inaan samayno. Marka anigu waxaan ku leeyahay waxa reer kale uga hadashaanba waa khalad. Teenii iyo muxuu ahaa ciidankeennii madaniga aan samaysanaynay iyo waxeenii ayaan ku cayuuqno, ma garanaysaan?
Yaxya, way dhegeysan adeer. Hadalka waxaanu ka hadlaynoo keenay ciidanka imika oog uu keenay maye Gacan Libaax uu keenay ayaanu ka hadlaynay. Ku socon adeer.
Markaa inaadan muxuu ahaa, markaa waxa weeye inaad waxaan idinka rabnaa dadkaa dibadda jooga inaad waxa adiguna dadka waxaa tahay qolkaa qol weyn, maasha Allah, dadkaa dibadda jooga inaad laysu samee waa inay soo ururiyaan dhaqaalihii ee ninkaa Liibaan daba fadhiistaan. Waxaa lasoo iibinayaa hubkii, wixii baa la wadaa. Marka inaad innagaa inoo taalla, arrin baa inoo yaalla. Saa awadeed waxaan idinka codsanayaa inaa arrinkeena iyo isku duunaanteeda reerkeena iyo intaas ka shaqaysan. Doorasho ku doorasho ku dooqeeya doorashadii waxaa ka hadlayna kuwa doorasho ku dooqeeya doorasho waxaa ka hadlayna. Inaad reer, please, annaga taadan muxuu ahaa yani arrinkayga nala wadin, hana muxuu ahaa hana hagardaaminine, afkiina naga haysta hataan waxna tarayn kuwa doorashadan awrka cirka.
War iminka ma leedahay ninkan qolkiisu waa qol weyn oo qol Garxaaj isugu iman karo, wax lagu ururin karo. Anagoo group WhatsApp oo xilligii ololihii xisbiga Wadaniga ku jirnaa, markii dayna lagaga shubtay, wayna lagaga shubtee ee maryaaloolka isku biyibiyeysteen, ayaa intayadii eliidka ahayd baa isugu soo hadhnay. Dabeetana waxaanu nidhi, war niman yahow, nin baynu iska dhex dooranaynaa, ninka akoonkiisa bil kasta ninka wuxuu awoodo ha ku diro. Bil kasta qori BKM aynu iibsano bil kasta. Hadda waa 17-kii bay ahayd December. Hubkaana dee waa hub aynu u baahanayno haddii maanta cadowina soo weeraro.
Bishii oo dhan hal qori.
Inaad
Bishii oo dhan hal qori, Garxajis oo dhan.
Maanaan badnayn ba inaad rag baa unay dhalinyarada meel dee guruubkooda jiri jireen. Waaye baa la yidhiyo, lacagtii baa laysugu ururiyo. Deetana qoriga BKMka 18,000 buu markaa ahaa. Gaalkacyaan markaa doonayno inuu ka soo iibsano iyo koonfurta ku jabnaayo. Waa 2017-kii mise 20,000, wax noocaasaa lagu baayaca. War lacagtii marka 15,000 maraysa, nin baaba Maraykan ku galay baa lacagtii Yurubtan bay ahaydoo nin baaba jambiga noo furay.
Saasoo kale lama sameeyo.
Markaa inaadeen
Ninkaasoo kale akoonkiisa ku shubay alcadaalo kale loo akoonkiisa ku shubanaya.
Ninka Liibaan la yidhaahdo oo kale iminka dee waa nin ceelal qoday oo waxa weeyaan howlo badan sameeyey oo waxa weeyaan waxba lagu aaminaya, laakiin
Ninkaa lacagtiisu waa safe weeyaan.
Haa, ninkaa lacagtiisa ninkaa ku shuba, ninkaa ku shuba. Laakiin qof yaroo intuu WhatsApp ka soo hadlay yidhi waxbaynu iibsanaynaa ee soo ururiya, Waar waxaasaa gelinaya adeer gaariga.
No, no, no. War kuwii reerahan ku heshii weyn.
Maya, WhatsAppka khaliya inaad sababta WhatsAppka ku xusay waxa weeye WhatsAppka lacagta kusoo ururinaysaa, dabta nin baa akoonkaa Liibaan ku diraya bes. Yani maaha muxuu ahaa nin baa hayanaya, cid ma jirto inaad markaa heer magaalo kastow imika ganacsatadeenu inaad ma rabno ganacsatadeenu waxaynu rabin mataqaana wax hadhow wayna loo soo dirayaayo, wayna furfurayaan. Haddayna wax na sii siiyaan imika hadhow wayna kala qaybinayaan, marka wayna furfurayaan. Markaa ma rabno oo imika waxaynu doonay waxaynu inagu wadano dhalinyaradu wato maca odayaasheenni waynu ka qaras baxnay, ma garatay? Marka waxaynu ka codsanaynaa kuwa dibadda joogo, nin kastoo ninkaad garanayso magaalada joogto, adeer soo urursada, ninkaa Liibaan la xidhiidha, walaa suldaan baa taqaanaa, walaa oday baa taqaanaa, si Habar Jecel u samaysan muxuu ahaa ciidanka madaniga.
Waxa koofida le wax la weydiinayaa iyo arrin dambe laga Waar haddii dhalinyarta ajise aynu sulaadiinta iyo waxa koofiyadaha sita haddaynu dhegaysano halkii 33 sano.
La su'aalaya
War su'aal baynu weydiiyey Garxajisow.
Soo dhow.
Ninkii Muuse Biixi aad kursiga isku haysateen Hargeysuu fadhiyaa.
Haya, joog joog, ninku waa dhegeysay inaa ayaxu dhegeyso.
Hadduu Hargeys
Ninku waa qoloma bay yidhahdeen, qoladaa sheeg.
Ya.
Qoloma weeyaan bay yidhahdeen ninku.
Waxa weeyaan derbi, waxa weeye derbi weeye, derbi adag.
Habar Jeclo.
Aad iyo aad, aad u weyn.
Ha ku socda, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Marka in adeer meeshan nigoo ku mayg habeen walba mayg baa ka furan qolkan.
Qolkaagu waa Qolku waa qolkaagii, muruqa isgelin, sida caadiga u hadal.
Ya. Mee xalay baa la ii tuuray qolkoo waan ma garanaysa.
Haa, waxaa tuurinaan leenahay ina Simoon miyay kula socotaan hadalku leeyahay maanta u lahaa?
In hee.
Inaad si
Maxaa la yidhaha ina Simoon?
Ina siyaaraya.
si arag.
Ina si aragto.
Annagu nagu baxaya
Warkaas kaas Habar Jeclo ma matalinayo, waa dadka afar xabo Garxajis ka waashin waa jiraan, afar xabo Habar Jeclo ka waashin walba afar waashi waa leeyihin, ma garata.
Eye.
Markaa kuwiinaas oo kale uu la mid yahay Siciid Siluukey, kuwa hoos yaacyaacay idiin soo jawaabeed, baasto maxaad u bixiseen, baasto cunka maad u bixiseen, waxaasuu la mid yahay.
Digsi xagato.
Digsi xageetuu la mid yahay kowdhe.
Eye.
Laakiin annaga waxaa imikan soo fulo hadalkiina badan ma dhegeysan, laakiin xalay tuwan annagaa nagu socoteene markayn idhaahno niyo caga dhigto annaga dee waddan naga marana oo ay dee inagu isma haynee, waxaabad markaasabaad kasii kululaynaysaa magii oo aad iska dhigaysaan wax balaayo cirka soo ridaya, moogtay, dhagaxaan ugu soo ridaya kowdhe. Dee markaa inaad caga dhigta, dadkan waa dadkii wada degi jiray. Qabarsanaacina laisu soo ridi maayo kowdhe.
Idinku Habar Awal waxay aaminsan tahay inaad tihiin askarta Habar Awal aad tihiin. Hadalka miyaad aaminaysa? Ma soo raacaysan Habar Awal? Waanu soo haysanaa.
Inaadeer Habar Awal waxa weeyaan, Habar Awal way kibirtay kowdhe. Beeshan Habar Awal waxay iska daba fadhidaa ninkan garya gardarraba. Annaga markaan Siilaanyo wadanayna shaani bay ku tuureen. Cabdillaahi Abubakar waa ka yidhi daba.
Soo garamaysaan.
Waa la garanaya, haa. Waa ninkii maalinta
Waa ninkii maalintii dhaweyto iminka Siilaanyo iyo Saleebaan ayuu
Ninkan ina sabaystaan la idhaha hooyadiibu ku abtirsadaa, cid baan maalaha.
War xitaa Buur Madoobe maalin dhexdiisa uu jawaabay, Buur Madoobe lahaa Hargeysa saansan, ninkii hadlaba uu jawaabay. Cabdiraxmaan Good si wanaagsan buu hadlay isagu, moogtahay. Dee madaxweynuhu la hadlay, madaxweynaha waa la dhalin karaa, waa xukuumadii Somaliland dhan bay
Markaa wuxuu haystaa Siilaanyo iyo Saleebaan buu haystaa. Wuxuu ku leeyahay
Haa, reerkan waa iska saas, moogtahay.
Ma fahantay? Hargeysa annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, Hargeysa annagaa leh buu ku leeyahay. Habar Jecluu jeedaa.
Laakiin yo adiga su'aal baan ku weydiiyey Maxamedow, adiga ma afka xisbiyood ku hadashaa mise af ree? Waxan yaa kula qaba dagaal baad inta badan oo iclaamisaa. Cabdiraxmaan waan aragno, war dagaal anigu dagaal ma rabe ee Somaliland oo dhan baan ka rabaa buu yidhi cod.
Ano xusbi wadani
Awal uu ka mid yahay baan ka rabaa ayuu ka mid yahaa.
Xusbi wadani la yidhaha anoo ka hadlay maad aragta?
Afar ku hadlayaan, afar ku hadlayaan.
Dee maya, inta u badan ile waxaan aynu isfahmaynaa sheekadan waa beekaamin baa la dhahaa, kursi baan garanaysaa dhalinta halkan kuu soo adoo haddaad xitaa carabaabin dadka inta badan xaggan waxay ka hadlaan dagaalka.
Idinku
Marka dagaalka maxaa ka hoosgareynaya?
Yaa.
Dagaalka maxaa ka hoosgareynaya? Soo saami baan waaye maaha.
Dagaal maaha, dagaal.
Saami kama hadlayna adag.
Dagaal maaha inaad
Saami kama hadlayna adag. Reerka iyagaan ku hadlayna saami iyo waxaa
Dee reerkaaga waaye maxaa ka maqan? Le maayiradii dalka u badnaa baad haysataa, xildhibaanadii dalka u badnaa baad haysataa, doorashadii madaxtooyada halkaasaa lagu dhigay.
Habar Jeclo 7 sane, 7 sane waddanka haysata, miyadaa Somaliland lahayd?
May, ma lahayn.
Habar Awal 7 sane haysta, ma hooyadood baa leh?
May, ma laha.
Maxaa loo camaalaqaya markuu mid Garxajis yidhaa anaa madaxweyne noqonaya?
Okay, adiga su'aal baan kuu qabaa, maadaa iscamaalaqaya mise dadka kaa camaalaqaya? Anu waxaan qabaa in adaa iscamaalaqaysid.
Maxaan isku camaalaqaya?
Sababtaan kuu waxaa isu camaalaqaysaa, aniga markan nin Habar Jeclaa kursiga doonayay, nin Habar Jeclaa oo iska daa aan xil haynoo waxaan ku uriyey cidiiska xagataa maba jirinba. Adigana kaagii maayirka ahaa waa kan Kulmiye ku biiraya, kaagii xildhibaanka ahaa waa kan carar iyo baxsanayay Kulmiye u dhuumanaya.
Nijaaska aliyahow. Waxa naga tuuray.
Maya, hadalka yar xamila dee, hadalka yar xamila.
Hooyadaa Habar Jeclaba wase war naga tuur waxa dambe meesha uga degnaa.
De maxaa laga tuuraya? Hadalka yar xamila, qolka waa dhexdhexaade, maxaa khaldan?
War adeer maya, iska deg, iska deg. Maxamed oo ka tuur meesha war.
Maxamed wax kaloo reerkii
War la maayaan wax waldan ma odhan, cid ma caayine.
Raalo inaad naga raalo ayaxo ayar muud iska gal.
Degan xitaa muud Anagu arrin reerkayga un baan wadanay, wixii reerkayga ma doonaya ka hadallo.
Haye.
Dhegeyso horta.
Madfacow soo noqon inaad
Rayigaaga horta waad hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa taan anigu mawduucaan ku hadlayna waxa weeye, war idinku miyaa sinin baa sheegay habar jeclaa baa yidhi waa soo raacaynaa habar awole, habar awola askari badan haystaa, habar jeclaa midi soo raacaysaa? Muhiimadda dooninaad ka hashaa waa taas. Habar jecla miyaad soo raacaysaa mise waa ka hadhaysaa? Muhiimaddu
Ina adeer, waan kuu sheegayaa, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Habar Jeclo dagaal ma doonayso, laakiin waxaa iskaga kin dhex dadkan waa sida loolkaasoo kale. Haddii loolka ay ku dhacdo dhambiil, wuu wada gubanaya, waad ogtahay. Dadkan dad Soomaali waa iska taqaanaa madax fudeydka iyo qabyaaladan reer bari baan u nahay, weliba Habar Yoonis iyo Habar Jeclo saasay isu dhex yaalaan, ma ogtahay? Aanooyin baa jira ardayada qaar. Marka waxaan dowladnimada isu hayso oo weliba iminka maxaa layahay, aan ognahay gobolkii Sanaag in xitaa dowladdii tamarteedii xitaa markay ciidankii ku dhex dhintay oo beeni markay islaayeen. Marka ma dadkaasoo islaayo oo baasha la kala safto, markaasoo Maxamed Abukar iyo qoladan kale Ismaaciil Carrana kala raacaan iyo oo halkaa ka bilaabmo, mise dadka gobolka Togdheer degan dagaalkaa loo soo rari waayo ina Kaahin iyo qoladan kale ee Salbangaal ka midka yahay la hor joogsayo, lagu yiri dagaalka ha noo soo rarina oo ha la xakimay dagaalka, hubkaasina kasoo bax deegaanka uu yaallo Garxajis qaybtiisu waa caadi. Laakiin haddii hubkaasi la isku qabsado ama waxaan ku yiri dagaalkaas aanadii qabiilku soo kacdo oo la shaha dowladnimadii waa tan, maxaa la yidhahda, la wiiqay ka faa'iidaysto nin walba ninkii uu aana ku lahaa uu raadsado.
Wareebe reer baa reer haystaa lagu yidhi miyaad soo raacaysaa? Ninkan muxuu akhriyayaa?
Aniga ma soo raacayo, warkoo dhanba ma soo raacayo, sabab ma soo raacay ma jirto, laakiin haddii la isoo doonto ma isdifaacaya deegaanka.
Waxaan doonayaa Iyaguna ma joogaa bahalkii, miyuu joogaa?
Aniga ra'yigaygu waxa weeye horta waxaan
Waa ku siinaya walaal, waa ku siinaya.
Assalaamu calaykum.
Waxaan ku walaal soo dhawow, walaal soo dhawow, hablantayda qaaligaa ku tamaa. Waxaan doonayaa bahalkii ninkii la odhan jiray Abris, Abris oo soo qabso.
ها من هذا؟ افتح افتح شوف.
Way gala waxaan Soo dhawow.
عمو.
Wareebe aniga horta waxaan Etoobiya wadato yani libaax damuud geli isaga hadda.
Libax mud geliyo markaas.
War waxaan horta Etoobiya wadata ninkan Muusena dee heshiis la soo gashay, Muusena inuu xukunkii haystay rabtaa. Marka waxay tidhi wuxuu yidhi Dhulbahantayga la hadal, wuu noo yeedhay, wuu nacasumay, waa diidnay. Wuxuu yidhi haddaba waa yahay, deegaankiinii sooma haysataan? Haa, halkaa ha ka dhaqaaqin. Balaan B buu rabaa inuu naga dhigto Etoobiya iyo qoladan oromowday baa waxay rabaan inay balaan B naga dhigtaan, balaan eegana waxay rabaan inay Garxajis isugu tagaan iyo Annagu markaa
Annagu haddaanu isqabsano.
Kaalay Dhulbahantow, Dhulbahanto waa baliikaadi.
Maxamedow, Maxamedow.
Maxamedow, Maxamedow, iga raali noqo, kelmadaasaan ka dhex gelaya.
Dee mudgal isaga hadlaya horta, Yaxya waa ku siinaya, mudgal soo.
Marka annagu balaan B sugi mayno. Hadday xabaddu Hargeysa ka dhacdo, Burcaanu soo istaagayna, war kale ma jiro.
Maxaa doonaysaa marka adinku?
Waxaanu doonaynaa inaanaan balaabiin noqon.
Markay la dagaalamaysaa?
Waxaan la dagaalamayaa dadka oromoobay.
SSB ba saanad iyo
Ha, SSB iyo Muuse. Annagu ciidankaygii heegan baan gelinay, waa la rasaaseeyey, waa la hubeeyey, shidaalkii wax waliba waa diyaar. Haddii
Waryaa, nin aan ku aqoon been sheeke. Aniga Dhulbaanta halkan igu mideen Dhulbaanti maanta.
Yaxyow, Yaxyow.
Haye.
Aan dhamaysta, Yaxyow.
Dhex gelinaada roo kusinaya.
Annagu istaanbay baanu nahay. Haddii Hargeysa xabadi ka dhacdo, Burcaanu soo istaagayna.
Oo dee eegan kari maysaan iyadoo
Cadowga gudaha iyo cadowga dabadda heshiisa miyaa markaa?
Maya, annagu balaan B maba sugayno.
Ha uma qalantaan plan B, uma qalantaan.
Mar hadday xabadi dhacday
3 saacadood gudahood uma qalantaan, waa runtiin.
Mar hadday xabadi dhacday, waa say u dhacday, nin waliba calafkiisu ka qaadaya.
Dhagaf wuxuu ku leeyahay cagafti ma wadataan, iyadana ma tuulooyinkii ma baabiinaysaa?
Waaba khasab. Odagan yaree inasi aragoo waa soo qabanaynaa, waa ballan inuu la casheeyo bahalkeer.
Wuxuu yidhi Dhulbahante isma dilayna, laakiin Garxajis baan la dagaalamaynaa buu yidhi.
Wuu iska hadlaya, ma riwaayad baa maalinba moqol uu la dagaalamaya? Riwaayaddaas way dhammaatay.
Oo shalay miyaan lahayn odaygaasi Garxajis dagaalkan walaala ku ahayn? Makii baa yidhi waa nala dagaalamaya haddana?
Habar Awal baan soo raacinaa buu yidhi.
Oo ma mar bay kala hadhi jireen. Horta abti gacaliya bas horta baha iyo doorsabanaabku waxa weeye xanuunka wada dareemaan. Waxa weeye ina yaroo mid ka yar soo dilayo, kii weynaa u imanayo ooye weeyaan. Toddobada waxba isma dhaamaan. Hiid waxa weeye waa wada damqabaan. Mid baa dilaysaa, kii kalaa soo ooyaya. Ninka Habar Jecle meesha saarana isagana laba kelmood baranaya isaga dantiisa ah. Oodoo Faysalka Wardoon iyo ragga kaa xaraysan maxbuus hartida kuu noqday inaadeer. Inagu kala dhimanay eena kala qariya. Inta qoriga afka xabadday nugu jirtaa nabad indhex taallaaye. Annagu waxaanu ka helnaa Mareexaan baa noo hiilinaya, Gabooyaa noo hiilinaya, Soomaali baan wadanaa annagu markan. Haahey.
Maxamedow, laba kelmadood.